30-ka sano halkaa ayna soo dhigana, Libaanow, adigaa kow ka ahayo tilmaami jiro odhan jiray xulufo la'aan iyo tilmaami jiro odhan jiray xulufo la'aan iyo waddadii saxsanayd inaan marin ayaa halkaa ina dhigtay. Ilaahay baa tii ina garansiiyey. Musharaxnimada soo socota haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo in ninka Xirsi la dhahaa uu musharax madaxweyne ku hadho, hadduu dhacayo iyo hadduu soo baxayaba, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaana uu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, anigu dhalinyarada taa taageersan ee ku shaqaysa ayaan kow ka ah. Haddii laga hadlayo Cabdiraxmaan baa soo noqonaya iyo mar labaad sharaxayo, taasi waa kays kale weeye. Haddii Cabdiraxmaan dee isagu mar labaad uu soo noqdo, waxaan u malaya inaan Xirsi waxba meeshaa u olin. Soo waxa garteen ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Liibaanow, maanta waa maalintayadii. 12 sano iyo ka badan baad halkaa kasoo qaylinayso, mataqaanaa, garxajisnimadaasu in la ururiyo oo garxajisnimadaa lagu dagaalamo aad kasoo shaqaynaysa. Maanta maalintii aad kasii shaqayn lahayd maaha, waa maalintaan anagu ka shaqayn lahayn weye maanta. Daawud Garxajisna sidii aanu abaalkiisa u gudi lahayn ee walaalnimada u ilaalin lahayn, sidii aad shalay tolo u ilaalinaysay, annaga dhakadeedana saaran tahay. Farxaan Baaruud baa ka shaqaynaya, anigaa ka shaqaynaya. Waad arki doontaa sidii aad miidiya uga hadli jirtay ee aad ugu soo jeedi jirtay, aad ugu dhafri jirtay, inaan ugu dhafarno waad arki doontaa. Garxajisnimaduna waxaan leenahay berina ma goyso biyana Abalkaadiniyow.
Goormaad xisbiga wareejinaysaa? Haaya, waa su-aal, goormaa xisbiga wareejinaysaa?
Waarqabaan xagad ka keentay, Farxaan Baaruud?
Dee waa lagaa rabaa.
Waraad baan idin salaamaya.
Goormaa xisbiga wareejinaysaa?
War waa ka baxayba.
Waa su-aal.
Horta in yar aan idinku daya kaysa yeeriso. Horta qodobka koowaad waan ku siinaya isug. Qodobka koowaad aan idinkala hadlaya waxa weeye, doorkan hadduu odaygeenu tartamo, dee Habar Jeclo waxba inaguma laho. Innagii iyo iyagii iyo cidda kale baynu tartamaynaa, codadka reeraha kale ayaabaynu ku tartamaynaa. Taa horta halkaa dhiga. Horta Xirsi qofna aniga igalama hadli karo, waa idinku ceeb. Cida galanaa kala hadlina, laakiin odaygeenna isagu de waa nin Garxajisa. Habar Jeclay noqotay haddii xataa cod iyo amahay nagu leeday, dee innagiioo tartamayna miyaynu odhan karna haddii odaygeenu sharaxo ma abeel baynu celinaynaa? Waa maya. Eeg, haddii imika Ciro waxaa sharaxaya Ciro iyo Inaxaashi iyo nin kale, kaba soo qaad Gadabuursaaba noqday Kulmiye, saasay leeyihin reer Kulmiye, nin Gadabuursiya iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa sharaxay. Mid waa Ciro, midna waa kan, midna waa Basaajin, saddexdaaba dhe, saddexdaasaa ku loolamay oo tartamay. Habar Jecla miyay ina odhan kartaa amaah baan idinku lahayna soo celiya? Ila istaankeeni baskeeni baaba istaanka taagane walaal dambe doorkan annaga isu codaynayne.
Soonagaan tartamayna sina odhanaysa.
Annagii baa tartamayne, door cid kale is haysaan baa dee nagu ayaanu na siin doontaan. Horta taasi waa qodobe halkaa ii dhiga. Odaygu inuu sharaxana anagu ma diidanin, inuu yidhaahdo maanta anigu waan da' baan nahay oo baashi wey intaasay igaga dhantayna ma diidanin. Xirsi iyo Caash iyo Cali cidduu saarayana ma diidanin, waynu ku taageeraynaa, waayo waa xisbi Garxajis, walaynkaynu raacaynaa. Taasna iyada midaynu diidanay maaha, laakiin waxa weeye Xirsi ha loo abaalgudo. Dee Ciidagale iyo Xirsi isu miisaama. Su-aal kale ayaa qabaa markaas Habar Yoonis kala culus
Anigaa qaba.
Anigaa qaba.
Kala culus ha qaadato.
Anaa qaba dee, anayna ka soo
War muudgal dadkan maxay ahaayeen?
Habar Yoonis iyo Ciraba kala culus ha qaataan, annaguna dhig odhan mayno, qaadaanu leenahay, sii xambaarso. Haddaad Ciidagala qaadato waa walaalkaaya, qaado.
Waar kaftankow qolo maatay kaftankow.
Haddaad ina yarka reer Raaga qaadatayna xambaaro.
Waar Siciid baan ahay inaad eradeen badan baan kasoo dhaadhacay meesha. Su-aasha aan weydiiye caaqilke
War bal qaada bal.
Mala buu galay.
Siciid keetay Siciid keetay.
Bal qaado, dhaaf niyo.
War Siciid keetay.
Ma lay maqlaa?
Hay, Siciid keetay, su-aashaan sida.
Haa, si wacan ma lay maqlaa niyow? Hawl baan yar hayaa niyow, dhowr jeer baan su-aal isin weydiiyey, qalkaa iga yar xun. Caaqilka waxaan weydiin lahaa, horta waa la socday kolley mawduuca iyo waxa laga hadlayo waa la socdaa. Waxa weeye han guddoomiyaha in laga dhigo nin Daauuda. Horta Daauud anuu haddanu Siciid nahay, nimanka badan halkaa ka hadlayna waa ku raacsanahay oo hawshii iyo ma garanaysa dee halkayna soo gaarsiin waynu ognahay, ma diidanin. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa halkaa laleeyahay
Dee laakiin xaggaa u daba dhigtay. Eeg, laakiintaan diidanay.
Haa, Xirsi meesha ha laga saaro. Nin horta Soomaalida wax ku mahmaahdaa, dee nin weyn iska tag lamaydha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Caaqilkuna wuxuu nagu yidhi, dee Siciidow abaallaa waxa noqonina waxaanu idiin gowracnay, waxaanu idiin gowracnay, ma garanaysaa, xisbigii UCID oo yani abaallaa waxa noqonina.
Ninka Xirsi qalbada ku wada gashay maaha.
Dee Siciid laftiisa haddii maanta Xirsi la idhaahdo iska tag, dee wax noqonaysaa abaallaawo labaad bay Siciid Garxajis ku noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa aan
Arey naga wad caaqil.
Horta halkaa iga sii.
Waxba ka hadli maayo ninkan.
Halkaa iga sii. Buud gal.
Qofku hadduu laakiin dabageliyo.
War buud gala, buud gala, buud gala. Waaya.
Waa kuwa waa kuwa.
Qofku hadduu laakiin laakiin
Ahadlo, ahadlo ilmaaraya, ahadlo.
Maya, waa la degu. Maya, wuxuu leeyahay Xirsina way nagu adagtay, idina waa nagu adagtay.
Ha, ahadlo.
Walaalkiiyo qabiila iyo Xirsi buu isbarbar dhigaya.
Waa munaafiq wey.
Waa la degu.
Qofku waa inuu mid u qaataa bayadiisa caddeeya.
Ha.
Waa la degu.
Waayahay.
Waa munaafiq.
Ha, nimaan yara sii.
Sida Sida
Waayahay. Horta niyahow, horta Farxaan baa yidhi, ah, hanala yaaba lii, waa jintagaagayagii, waa jintagaagahayagii. Ah, horta waxaan arkaa Liibaan oo halkaa reerka ka keentay inay dib ugu laabteen markay madaxtooyada kore. Eeg, waa ka muuqataaba jintagaagay dib ugu laabteenba, reero kale ay leefleefayaan. Mar dowladdii bay qayb ay madaxweyne ka noqdeenoo meel reero kale leefleefe. Hadda kuwa qolkaa soo qabsanaya ummad kale leefleefe. Hor annaga maa Xirsi lagala hadlay. Ninku mixirsi buu kala hadlay, wuxuu kala hadlay booska ii banee, waa maalintaydii buu iniyiri ninkani. Eeg, booskan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xisbiga Wadani ayaa doonaya, anaa waa doorka ii banee deynakay ina Xirsi geedee musharaxnimada dee guddoominimo ninka doonaya. Eeg, kama jawaabi kartaan walaalayaal, laakiin inaad reeraha kala madaxa u salaxdaan ayaa jeceshi. Ha, intaad soo wada yaacdaan, qolka soo wada qabsataan, idinkoo wada xanaaqsan. Ha, war xisbigii igu wareeji, waa markaygii buu yidhi. Waa daaseed, waaba intaa jawaabtuba. Xirsi, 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 yaa Xirsi kuwa ina weydiiyey? Xirsi madaxweyne uu doonayaa dee, guddoomiyuhu ninkanuu doonayaa, guddoomiyihii ayuu doonayaa ee madaxweyne inuu tartamo ma rabo. Miyaad waalanta horta? Ninkani wuxuu ku yidhi madaxweynaha rabnaa anna haddaan nahay Daawud. War kursiga guddoomiyahayga xisbiga anaa iskale buu yidhi, igu soo wareeji, anaa guddoomiye rabee. Hadda maqla, muudgal, muudgal.
Xirsi Kursiga masharaxnimo u banay dhakiisu dii.
Dee uka ha u kaadi musharaxdii ninka adiga Kaaga baxo, kaaga baxo, kaaga baxo.
Kaysa hal daqiiqo. Hal daqiiqo. Hal daqiiqo, may, hal daqiiqo. Bointigaasaan doonaya inaanu idin dhaafin. Xirsi haddii uu odaygeennu fadhiisto yidhahdo doorkan ma sharaxni, Xirsi madaxweynaha isu sharaxay. Habar Jeclo iyo Xaashina dhinac bay fadhiyaan. Labada yaa cod badan keenay? Isbahaysigaa keenay. Marka haddii aynu abaal celinayno, madaxweynaha waxaa la siinayaa Xaashi, ila reer Habar Jeclaabaa ka hadasheen. Haddii Xirsi Caasha qaatayna waa kays gooniya, laakiin haddaad doonaysa abaal inaad celisho, reerku waxay go'aan ku gaadheen waa Ceelaf Weyn. Xirsi iyo Xaashir ayaa cod badan idiin keenay, ninkii doqonay unbaa loo sheegaya. Marka Xaashi baa codkii siinaysaan.
Ikaadi.
Guddoomiyina waynu haysanaa. Fahma wax. Laakiin reerkii marka abaalkii baynu celinay, waxaynu raacaynaa go'aankii Gacanlibaax, go'aankii Ceel Afweyn.
Waaya, dhamayst. Horta haddii Xirsi musharax uu Wadani ka noqdo, horta 100% wuu dhacaya ko. Laakiin hadday Habar Jecla soo codka maana siin, dee Habar Jecla ninkay la yimaadaan ayaa Liibaan codka iska leh. Kay yidhaahdeen kan codka noogu shub, soo kuma oran Cirana Ciraan siinaynaa, Ciraa codka noogu shub mayna oran. Haa, way siiya soo maa. Habar Jecla kay la timaado, ama dhahadha ka weynaado, ama ha madax yaraado, ama ha gaabnaado, ama ha tima caddaado, maxaa naga anaga kay keensadaan baan codka siinayna. Eeg, mar walba Wadani waa dhacaya haddii xisbi musharax ka noqdo, mar walba wuu dhacaya xisbiga Wadani. Firbina ma qaadan karno, firbiga waan dhigaya, firbi waa ka daal.
Soo gaabi, soo gaabi Sudan.
Waxaba soo xasu mud waa ka baxaya, firbi baa soo xasuusta.
Rag dad Su'aala qabaan hadal baa jira, soo gaabi.
Wallahi. Waa siinaya kaadi ha hidkiga ku gaari inaade hidki waa ku siinaya maantana waa hadlisay.
Oo isku aragtida kuga gaarayaan dheg.
Ha, hidkii ku gaari meesha waa caadi wey, waa dab bahash, waa dab wey, adeer adeer iyo ma shaqayso. Runtu wuxuu yahay, anigu waxaan arkaa leef leef reero kale. Kursiga baa la qabtay, leef leef baa arkaa. Hadda waxaan arkaa leef leef fara badan. Jin dagaagihii laga yimi oo Garxajis ku kala tegey oo madaxweyne 30 sano ay noqon waayeen ayaan ujeedaa soo socda. Hadda waa maqlaysaan, ninkaas wayn la hadlay. War Siciidow, xisbiga goormaad Daa'uud ku wareejinaysaan guddoomiyaha xisbiga? Ka jawaaba. Maxaad la qaylinaysaan? Goormaad xisbiga guddoomiyaha ku wareejin doontaan Daa'uud? Ka jawaaba taa. Madaxweyne lagama hadlayo, ka jawaaba taa. Meeshu maaha geel raacay xisbiga iska haysanine. Goormaad wareejinaysaa xisbiga oo Daa'uud ku wareejinaysa, walaalayaal?
Ay. Waxa yaa yaa su'aal qaba?
Kalena cusub soo qabo tiimkan.
Aniga.
Ma tiimka weli su'aal may weydiin, may weydiin saddex un.
Way dhamaysteen su'aaloodii waan filaya malaa tiimkan.
Anaa leenahay Anaa ka mida ragga ururada bulshada ee Garxajis ku tabcay, nafta u huray.
Waayo haddaba Kayse ka qabo.
Liibaan.
Garxajiskeetay.
Liibaanow.
Garxajiskeetay.
Waa ninkaas inaan dhegeyso. Liibaanow, dee baagtiisa celi aan kuu soo diro caddaymiye. Taasi waa halkaas. Waar waxaan idin leeyahay, annagu horta mid baa jirta, ilmaadeerayaalow. Nin kasta.
Oo Garxajis ama Siciid haada ama Daawuud ha ahaadee, intii wax garanaysaa qulubtooda waxaa ku wada jiraayeen Cabdikariin Axmed Mooge. Runtaan idiin sheegaya anugu, ama Siciid ha ahaade ama Daawuud ha ahaade, waayo ururada bulshada anaa ku dhex jira. Waxa weeye markaa taa horta ha ku daalina furfur dambe iyo waddadii boholihii na. Ninka maanta waxaan ugu necabnay ninka xaggaa eega, dib u eega ayaan ugu necabnay. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, mid baa haddaba jirta. Anugu waxaaban aaminsanay Cira hadduu yidhaa mar dambe waan isdooranaya inuu Garxajis kaba dareerayaan aaminsanay anugu uu ka dhaqaaqayo. Marka waxa weeye runtaan ku wada hadlaynaa. Cira midda kalena nin Khadar leedhaana wuu wataa.
Ceeb maaha, eeg, habar walba way la dhacday, habar jecelna way la dhacday, odayguna sumcad iyo shuur jecelna way la dhacday, odayguna sumcad iyo shuur reerkiisu la dhacaan waa caadi, damacana kursigaa iska wata, taasi ceeb maaha. Isagoo Garxajis wax ka yar la dhacay ceeb ku tahay, laakiin hadduu nala dhaco macallimaan baa raacaya saan ceebtaasi u raacin. Eeg, laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeyaan guddoomiyihii baa iminka loo baahan yahay, guddoomiyihii baa loo baahan yahay hadda.
Haddaba
waayo meelo kale haddii meelo kale ay offer ka jiraan.
Waxaan u malaynayaa Liibanow tii aad doonaysay sheekadu inay halka imanayso waddadaadii in lasoo raacayaan u malaynaya, sababto ay tahay Ciro Khadar buu wataa, uu doonayaa in guddoomiyenimada uu la hiigsanaya, ma fahanti? Bulshadii shacabkii Garxajisna waxay wataan ina Mooge. Bal haddaba yaa kala guraya, yaa kala guraya? Waa tane.
Annagaba shalay toole Gaboose iyo isaga maanaan kala dooran. Gaboosena dad muu haynin, isaguna dad buu hayay. Marka hadduu isagu naguma qasbi karo maanta nin dad haya iyo ninaan dad haynin. 15 askaraa ciidagala ka ilaaliya isagoo masalaha degan. Eeg, 15 anaabu iga askar badan yihi, 15 askari. Aniga sideed baa isa aqoon isaysanay iga ilaalinayay, isaga 15 askari ayaa ciidagala ka ilaaliyaan ku idhi. Marka hayna mashquulinin.
Sax, marka waxa weeye
Su-aasha adeer maxay tahay dee?
Waxa weeye markaa
Su-aasha qabo uga bax.
Horta guddoomiyaha ninkan meesha gaabana meesha jooga, guddoomiyuhu koro ma leeyahy matalan marka intaasoo jeer la doorto inuu hawada ka baxaya haddii uu waxba waayo intaa?
War dadka kaloo su-aasha sii daaya uu leeyahay waxa adduunka waxaan ka rabaa ma jirin.
War Aad baan idin salaamayaa.
Waliba waa kaa soo horreeyay yarkaad.
Ninkaasaa Suldaan baa kaa soo horreeyey, Suldaan, Suldaan.
Aad baan idin salaamayaa. Ayay ku soconaya.
Yarkaad ilaadhe. Runtii Dhammaantiin.
Su-aashaad maxay tahay? Suldaan qola maa tahay?
Niyo anigu waxaan ahay nin Habar Yoonis Xirsi Ismaana baan ahay kowdhe.
Oo Garxajisa.
Marnaba ma aaminsani Xirsi in loo abaal celiyo amba Xirsi baa abaal inagula dadka meelahan kale wadada horta gurcud gudaya weeyaan. Xirsi anagu waxaan ugu abaal guddo anigu horta ma garanayo. Walaalkay Daa'uud iyo Xirsi kala doorashadeedana qofka maanta kala dooranay horta waa qof dee maanta maskaxdiisu aanay caadi ahayn. Annaga Xirsi sababaanu u doorano oonu u soo dhoweyno oonu dhahno Xirsi baanu raacayna amba Xirsi baa sidana amba Xirsi baa noocana ma aaminsani. Xirsi annaga abaal naguma le, wax abaaloonu Xirsi u celinaa ma jirto haddaanu Habar Yoonis nahay. Haddii taas sii socoto oo hadalka la sii badbadiyana Habar Yoonis laftarkeedaa la kala saaraya. Annagu waxaanu aaminsannahay oonu indhaha yaga aanu mar walba indhaha yagu ay mar kasta ku
La ishuursanaan maayo baad leedahay.
Haa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inuu guddoomiyaha xusbiga imika si degdega loogu wareejiyo. Habar Yoonista ninkana see meelaha kale Xirsi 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 ordaydunku meelaha geeya baanu leenahay. Noo Xirsi wax Xirsi la yidhaahdo aba wax Xirsi meelaha aan usoo dhigdhigno oonu u burburinaa ma jirto niyo. Xirsi annaga abaalna naguma le. 2017 waa ninkii nala dhacay. Wax reerkiisana muu keenin, xusbigan tacabna muu gashan, xusbigana aayarun baa dee xal horta xal baa loo arkay in xusbiga guddoomiyaha looga dhigo. Iminkana xalkii waa dhammaaday, inuu guddoomiyaha xusbigana deg deg u wareejiyaan anagu soo jeedinayna. Cabdikariin Axmed Moogana inuu xusbiga lagu wareejiyo, buuq Axmed Moogana inuu xusbiga lagu wareejiyo, buuq kale iyo dood kale ma taalo. Caaqilkana waxaan leeyahay horta caaqil adu waajibkaaga waad gudatay, hawshaadina waad qabsatay tan, laakiin maanta Habar Yoonis bay u taallaa. Annagoo fariya Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana waxaanu aaminsanay in guddoomiyaha xusbiga Wadani noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Noo buuq, noo qaylo kale, noo meelo kaloo laga warwareego iyo Xirsi iyo wax foostooyin lasoo riixo. Xirsi dee horay tolkii u yidhaahdeen geeluu raacay geeliisaa raaco. Waanan ka baxay hadalka.
Waa muttafaq wey.
Waa Liibaan dee sandaladii Awriyoos dee Xirsi Cismaan Bootol iyo arrinkaas arag ninkii reer
Waa sultan warabta anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba oo ku salaamaya Farxaan oo kowdhe.
Ninkii hore reer Caansho waad arkaysay. Maxaa kala jira yar yararkana cag baa madaxa laga saaraya Liibaanawe meesha ka isku fadhiya.
Ha halkuu mariyana waan arkaya. Ha war halkuu war horta Sultan, war horta waa ku salaamaya caaqil, war caaqil waa ku salaamaya Farxaan.
Waar waar horta Xirsi Cismaanku weliba qolada Caynaasho Isgullaha waa niman siinkii saadkood dee dad soo talin jiray weeye. Dadkuna hadduu waa tala qabeen, eeg, tala qabeenkuna caadifad kuma shaqeeyo.
Iyo nin jeclaysi. Anaa Faysal Cali Xuseen oo dhamal aadana oo Cabdi Ciise dhamal, anaan gabdoon dhamalahay oo aabahay saaxiibkii Jiddo la joogay oonu masallaha ka soo wada toosnay, ka raacay qarannimadii iyo midnimadii, kumanaan raali gelin la degu iyo qolo Ciidagalo cadhaysan iyo qaar gaadhigayga muraayadda ka jabiya. Saakana ciyaal Xirsi dhakada ku sita dee qalbadooda ilaalin maayo. Bahashana hadday dhaafto January iyo February, waa diyaar guddoomiyaa, diyaar lalaya, wadadaasaa lala maraya, waa lala tegaya. Ciidagalana reer ku filan weeye guddoomiyenimo. Anigana su-aashii ii taallay waxay ahayd, Liibaan, haddaad wax kala weyday xisbiga iyagii aanu haynay, miyaad keeni, miyaad soo celin kari weyday?